Waa madaar qaran. Indho deeraa keensaday mishiinkeeda qamandida lagu guro. Ciise Muuse wixii qayla iyo buraa ka dhacay. Misay ku odhanayeen Salaxlay lix bundadooda huudheedha, Salaxlay lix bundadooda huudheedha ha la siiyo, waddada Gaaroodi ha dhisto, hablaha laga soo uruuriyo, cisbitaalka hablaha laga soo uruuriyo. Caydh iyo urursi, qofka baahani gob maaha. Caydh iyo urursi bay kuleen waxa laga dhisto. Annana dowladaanu doonayna xaqa iyaga inaanu ka qaadano. Sidaa laydin yidhi? Waar sidee alla idin yidhi? Sidee alla idin yidhi? Ninka doonaya inuu mashruucan ina Kahiniya Muuse Biixi xaafadayda ka fuliyo, sidee alla ku yidhi? Liibaan walaal noqo, adeerkii noqo, caaqilkiisa noqo haddaad doonto. Sidee alla ku yidhi ninka fataalnimo doonayo? Waa ninka doonaya inuu xaafadan ka fataalow. Sidee alla ku yidhi? Miyaad caadi ahayn? Miyaan aabba caadiyi ku dhalin? Sidee adoo laandheeraa aniga oo Hargeysa laygu yimi aasaasay? Sida anoo daartii horreeyo Qurac Dheera dhisay? Sida anoo Sabaxareed ku dhashay? Dad martida magaalada Hargeysaa lagu fataalaa. Maanaa waalan bidhi misaacadan baa laga heesaya. Si aniga abtirsiima igu sameeyaan, si aniga i kala qaybiyaan, si aniga mashruucooda u fulaa, sidee aniga laygu odhan karaa man anta wa man abuuk? Aabbaa waayo ila magaalada anigaa le. War dadkani miyay waalan yihiin? Marka qaarkood waxaa isdhacdaa, maadaa waalan mise dad kalaa waalan? Aniga way ka wax la weydiinaya. Maaha ninka daantaa fadhiya, maaha Muuse Biixi, maaha ina Kahino Dhaqoshay ka yimi wasaaraddiisa muraa gudaha. Anaa le ceelka Hargeysa, suuqa Shiraqle anigaa le, masallaha anigaa le, calaamadda anaa degan, Qurac Dheer anigaa leh, ceelkan Hargeysa dadkii magaaladaana. Waa in aniga lay weydiiyo, waa in aniga lay hor dhiso, waa in aniga lay hor waraabiyo. Anaa marti leeyahay. Wakaaladda biyaha lacagta ku baxaysa waa inay biyaha ugu horreeya xaafadaydu cabto. Shaqaalaha madaarka oo dhan waa inaan anigu helo. Kuwa Hargeysa ee wasaaradahana waa inaan jahaaf dhan helo. Xaqalbeled baa la yidhaha, xaq baalabeyt baa la yidhahdaa, xaqii baalabeytka weeye. Ee dayuus intaan hurday buu dayuus halka ay dhigay. Dadku waa walaalo, ciida kala haddayna nahay. Dayuus baa dhigay, waktigii dayuuskuna uu dhammaaday. Annagu Garxajis baanu ley, ceelka Hargeysaanu leenay, xaqayagii baanu rabnaa. Ma fahamtay? Xoolaha iyagii baanu tirsanaynaa, bartaasaan dhisnaa. Ka kuu soo dhiibayana talaya Subeera walaay Jamaal gelaysu kaayi jiro. Waxaan saddex nin oo idinkaa oo qurba jooga iyo Kaahin iyo Muuse ogeyn.
Kaa ku ogow, kii u badheerayowna waa garanaysaan ee loo maalgelinayo. Sababta dhaqaalahaasi ugu baxayaanna waad garanaysaa. Sababta enerjiga iyo juhdiga loo gelay noo gelinayo in magaceenna iyo sumcaddeenna iyo aabaheen Ismaaciil carruurtuu tifirtaafir laga kala dhigo, waa in rag dusheenna ku qadeeyo, xukun iyo talana ay haystaan. Dhammaan dhallinyarada 36-ka ardaa, indheergaradka, aqoon-yahanka, mutacalinka, sheekha iyo shariifka, waxaan leeyahay ka qayb gelina shir fataalnimo Habaryoonisa iyo shir fataalnimo oo Ciidagala. Dardaaran waa inta ifka la joogo, waa fataalnimo, waana fataal ninka idinku dhaa shir Habaryoonisaan idinku baaqay. Waa fataal ninka idinku baaqa. Labadaasiba wasaaradda amuuraha gudaha ka yimaada, ha ka qayb gelina. Aabihiin waa Ismaaciil, maaha miduu Liibaan idin siinayo, maaha shaambad, maaha basaboorkii Soomaaliya iyo waxda immigrationka. Ilaahay baa ku siiyey. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay baa shucuub iyo qabaa'il inaga dhigay. Ilaahay baa ilmo Ismaaciil inaga dhigay, waa magacii aabaheen. Haddaba maqlaysaa, tan iyo 54 baa lagu shaqaysanayey xamaalada, xamaaladu kala jirin oo Habar Yoonis iyo Ciidagala laga dhigay. Waa 1954-kii ilaa habeenkan caawaynu fadhinana 60 jirka ayaa laga daydayayaa weli inuu mashruuciisii wado. Cod dheer ugu sheega, weliba ha kala baqanina, cod dheer ugu sheega, dhagaha ugu rida Muuse Bixiyeynanka inaanay waxaasi suurtogelaynin. Ama guddi baastaa kuu keento ama fataala kuu keeno, suurtogeli mayso. Abtirsiintayadana lama badali karo, nalooma yeedhin karo, qarac ma nihin, orfana kuma jirno, ilma Ismaaciil baanu nahay. Hadduu Cigaal ka Oodweyne ka soo dareeriyey shir Habar Yoonisa, qaar kalena xuurta halkan laga soo daayey shir Ciidagalaa, Ciidagale iyo Habar Yoonis waa fataalnimo ayaanu saaka u naqaanaa. Shir Habar Yoonisa iyo shir Ciidagalaa carruurtaydu ka qayb galaysaana ma jirto, waa fataalnimo. Ninkii fataalnimo doonayowna kaad u fataalayso daantiisa u guuriyo, qabiilkiisu halku dego. Soo warkaasina ma xataa kaad u fataalayso qabiilkiisu halku dego u guur. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kasta. Ciddii aan ogeynin iminka saas wasaaradda amuraha guduhu hadalkan aan ku leeyahay kuma khuseeyo. Cid fataan babaxay baata haddaba. Ma suurtogelayo shirkii aabbaha dhammaan waxaa kasoo wada qayb gelaysaan maalintaas, waa isugu wada imanaysaan. 36-ka ardaayo odaygaasi dhalay oo dhanna waa isugu imanayaan. Ladaan ku qabanaya haddaa maqlaysaa si ay kuwa Gaashaamiyo Daroor 60 kilomitir ba Higladu u jirtaa. Wax allaalo waxa Garxajis oo dhan waxay imanayaan magaalada Higlada, Gaashaama jooga kaaba.
Jooga, ka Daroor jooga, ka Aadan Waraabe, ka Ceelka Hargeysa, magaalada Higlada la yidhahdana waan idinku qabanaya, lagu qalaya. Markaa soo saroorada faatixada soo akhriya, muxuu ahaa, hal maalinteeda iyo waktigeedana waynu soo iclaaminaynaa. Kahin iyo Muuse Biixiyo, wasaaradda amuuraha gudaha iyo saddexda qurba joogta ee mashruuca soo qaatay. Waa maqlaysaa, ciddii doonaysa inay shirkan hogaamisana, ahlan wasahlan. Ciddii doonaysa Ciddii ducaa ardaaya matalaysaana, dee ardaayadu ismaba saarna, ardaayadana ma faragelinayno, laakiin wixii ardaaga iyo qabiilkaanu nahay u dhexeeya waa waxba yahay, waa fataalnimo, waa dayuusnimo. Qabiilkeennu waana waa Bilaal iyo Gabdoon. Maxaa u dhexeeya? Intaa udhexeeyaan fataalnimo ayna ku dhex jiro. Markuu ardaagaagu Cali Siciid yahay, aabbaha qabiilkaaguna, markaa fataal ha dhegaysanina, dadna way u fataalayaan. In loo fataalana anigu raalli kama mayal. Waxaan ka waaninayaa dhammaan dhallinyarada, qurba joogta, ganacsatada, culimaadudiinka inay mashruuca saddexda nin ay maalgelinayaan ee qurba joogta lagu tilmaamay baa maalgelinaya, waana mashruuc nifaaq iyo munaafaqad ku salaysan, ducaya xudhowna toona maaha. Qofkii aan ogeyna sidaa ku ogaado, kii shir saxaafadeed gama mid aha, nin gama mid aha, qof baahani gob maaha. Lacag baa qof hebel lasoo siinaya, hebel iyo heblaan wadayus. Waxbaa la yaan la macnayne, waxba yaan la macnayne, waa fataalnimo oo qaataa, waa fataal. Waxba yaan la warwareegin oo la macnay. Laakiin ninka Ceerigaaba iyo Ceelaf Weyn ka imaadaa Ee madaafiicda Muuse Bixi waa laba aabba wada dhalay, waa kii aabbahay dhalay weeye. Ee subaxii ka kalahay ee dooxa iyo jajabka ka wareegay madaa fataalayana waa fataal. Intaasina tafsiiru ma baahna, wuxuu u shaqeeyaa Bixi ilaa 54na waxay u shaqaynayeen fataal. Fataal wuu dhammaaday waktiga, fataal waktigiisu waa dhammaaday, fataal finish maaha waktigii fataalnimeed. Waa fahantay mal malaynaya, waa waktigii xaq raadinta, waa ardaanimo dhegi lahayeen. Laba abba wada dhaliyo bad walaalaabayno.
Wax iska keen bedelayaa ma jirto. Wax allaala wax iska keen bedelayaa ma jirto. Waa ilbaxdeen, cid ka qaybgalaysaa ma jirto. Haddii aan intii shir saxafadeedka ku baaqday aanay warkaa ogeyn in saddexda nin ee qurba joogta yidhi annagaa maalgelinayna Kaahin iyo Muuse ka dambeeyo, iminka iclaanka ha la gaadhsiiyo. Hadday og yihiinna ayaga lee waayo. Afkooday ka dhaheen buu yidhi Cali Mahdi baanay Somaliland way go'da. Markaasuu yidhi afkooday ka dhaheen. Waxaanu leenahay haddaba ninkii og mashruuca aanu u cilaaminay ee sidaa u qorshaysana Muusiya Kaahin u soo dhigeen ee ku sii socda, afkiisuu ka yidhi, afkayga kuma bedelo. Haddaba maqlaysaa? Af Habar Yoonis laydhaha ku hadlo ama af Ciidagalo laydhaha ku hadlo. Ceerigaabo joogtiyo ceelka Hargeysa ninkii ka fataalayay wuxuu ku shaqaysanayay labada mashruuc buu ku shaqaysanayay. Labadaba isagu muu lahayn, addoon buu ahaa, nin baa hana gob maaha. Fataal kale u soo dirsanayay. Nin maanta filin dhammaaday doonaya inuu tigidh u goostaana waa too late. Iska daawada arrinta buugga, hadhow baynu isku soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Khudbada idiin socday arrintii buugga Mayal ka iibsada. Ninkaas waa nin adag, buugga waa wiil dhalinyaraa. Waa qoys dhibaato fara badani soo gaadhay. Geriya nololiba way jirtaaye in magaciina Alla sara ka yeelo, in waxa weeye awlaadda G36 Ilaahay barakeeyo, in dhallinyarada maanta toostay aan dib loo celinin ayaan Ilaahay. Waxaa lagaga baqanayaa ee dib looga istaagayaa ee magacooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda waxa weeye hal qalina haddaad qaado, hal qalin oo aad istiraahdo kala jebi, waad kala jebinaysaa. Shan qalin haddaad saarto oo aad istiraahdo kala jebina, kala jebin maysid. Dhalinyaro, waa qalinka iyo buugga aad sidato. Shan arday intaad ka qaado qalin, qalina oo ardaygu uu sito, macallinkaa ka kala jebin karaa, adaa kala jebin karaa. Qalinba meel dhigaan waa rag doonaya inay adhaxda idinka kala jebiyaan oo si fudud idin kala jebiyaan, si ay ilmahaaga yar ee dhallinyarada ahi inaan yaroo qayrka ayaad addoon ugu noqoto, si odayga fataalkaa ee addoonka ah oday kaloo 60 jirkii qayrkiiya u hoos fadhiyo. Isku duubni iyo wadajir ayaa meel lagu gaadhaa. Meel laguma gaadho nin Liibaan u adeeraa in la siiyo 40 by 40 dhula uu deetana fataal noqdo. Dani idinkuma jirto caaqil in yaroo lacaga la siiyo. Dani idinkuma jirto nin la yidhaahdo dan guud baanu ku siinayna ee xaafadiinna ka fataal. Dani kuma jirto. Gurigaan Liibaanow kuu dhisayaa inaan idinku fataalo, anigana dani idinkuma jirto, idinkana dani idinkuma jirto. Qof baa hana gob maaha. Dhallinyaroy, xoolaheenna laynagama laaluushi karo. Waa intaanu 7 sano isku haysano Muuse Bixi. Maalintu laaluushay ka hadlaan dhiiggaa 160 jeeri tagaa. Waxaan ku wadayna waan kusii kordhiya oon idhahdaa, "Don't insult my intelligence." Ha caayin. Wallaan idinku dhaartay, 800,000 ayaa isugu kaaya dambaysay. Beryahan ismaanaan baayicin, laakiin maalintaa maalin ay igaga xanuun badnayd ma jirto. Saddex midhoo paracetamolna waan cuna. Haddaba maqlaysaa? Waa aadame layidhi lacag hoo, idinku sharaf iyo karaama u haysataa, laakiin anna waa lay caayey. Waxay caayey nin magaalada iigu martiya. Waxay caayey nin 33 sano 44 milyan awowgay bartuu ku aasaya airportka shandad ku qaata. Waxay caayey nin iibiyey dantaydii guud oo karaash yaro iyo shirkado dhas igu soo daaya ka iibiyo ka dulbac mushtareeyey. Waxay caayey nin daanta cashuurtayda biyo ku cabbaa, carruurtaydiina biyo u diiday, booyadaa barkhadla ka doono. Caybay ahayd, aflagaaday ahayd in nidhaa xil baan ku siinayaa. Xilkuma gurigii reer Samatar baa mise waa Dhoqosh iyo reer Daahir? Sideen magaaladan ku dhashay inana yidhahdaa xil baan ku siinayaa. Xil baynu wada leenahay, waa af Soomaali. Aynu wada xisaabino lacagta timaada, waa af Soomaali. Laakiin 800,000 aan kaaga saaray, dayuus noqo. Wallaan ku dhaartay, waan istaago, waan fadhiisto. Laakiin qof baa hani gob maaha.
Waxaanu qalbiga iyagu dawada ka cunayno qof baahani gob maaha. Waa maalinta iigu cadhada badnayd Muuse Biixi intaan jiray cimrigayga. Rag waaweyn intay soo fadhiisteen, isagu kow ka yahay, inay yidhahdaan 800,000 oo wadadaa ka baxa. 800 waxay timee garanaysaa? Cashuurta reer Gabdoon bixiyaan baa 800 ka badan suuqa Shiraaqle. Iska daa 36-ka ardaaya bilweynta Garxaji sanadkii inta star baad lagaga qaadaaba ka badan. Haddaan xataa isla xisaabi, haddaa maqlaysaa, 800 inta laamida Sabaxreed laga qaada maha ku dhashay. Laakiin fataalku inuu ku caayo oo kusoo bareeraya markuu dee arko cid kaloo kula dhaqana oo 70 jiro xaafadda ku noolo fataalaysa. Fataalku wuxuu kugula soo baleegayaa, dhul baan ku siinaya, Solteekaa lagugu ballaminayaa baa layidhi, oo dhul intaa doonaysaa lagu siinaya. Dhinacaga weyneen kii Solteeka ku xigay ayaa u tegey qoyskayaga, wuxuuhi Liibaanintu dhul doonaya ha soo sheegto. Dowladduna way tiri, waa markuu maayir ku-xigeenka ahaa, masallaha laga siinaya, Solteekana in kaloo khaasuu bixinaya. Waa markay dhul maraysay. Waxaan dhinacaga weynow, ma calaamadii anigu aan ku dhalay baa Muuse Bixi lagaga laaluushaya? Ma beerihii Gabdoon iyo Cabdi Ciise lahaayeen ayaa Muuse Bixi lagaga laaluushaya, ina yaroo Sacad Muusena loo sii maraya duniya akhru samaan? Maanaa waalan mise ummaddaa waalan? War miyaynu waalanay? Miyaynaan miir qabin? War miyaynaan dad caadiya ahayn? War miyaynaan dad damiirle aynaan ahayn? War miyaanay aflagaada ahayn oonay cay ahayn? War ma caqliyaddeenna la caayaya? War macay caadiyo qaawan baa laynu isla soo hor istaagaynaa oo soconaysa un, oo soconaysa un. Libaano, maxaa ku diiday inaad dad Cidagala ka hadasho? Waa heego. Haddaa maqlaysaa, waa heego. Daawuud Garxajis magaalo quraata marka Hargeysa laga tago oo magac oo dhan ay sheegtaan Daawuud Garxajis oo dhani ay sheegtaan. Hal maalin sidee u gubtaan? Ninka Sacuudi soo isticmaalay, Albaniya laga keenay iyo jaakad Bangaladesh. Xaq waxaa u yeelateen in magaalada dadka intaa ku dul xukumo, laamida idinku dhisataan, cusbitaalka idinku dhisataan, kawaalida dhisa. Waa dantii xaafadayda. Airboodkana saraakiil fadhido. Waayo ninka danta xaafadda ka hadleen Liibaan ahayn? Waayo ninka 125 dhallinyaraa oo suuqu kaga gubtay mid cagaf geliye mooyaane? Shaqadooda dib ugu celiya. Waayo ninka magaalooyinka gubtay dib le xaqiina doonta oo istaaga oo airportka idinkaale fadhiista? Waayo ka karasharka u keenay ee siigada ku soo daayay? Waayo ka Aan reer quraata loo celinin lacag qiimale oo in dhulkooda laga siisto intaan taar lagu xidhin. Ma kuwa labada gaadhi ee GT-da? Ma kuwa daanta Sacad Muuse ka soo fataalaha? Ma wadda laba haada oo daamur leh biyo lagaga waraabin maayo, qasabadaana lagaga bedeli maayo. Lacagta madaarka ka soo biyo ku waraabiso xaafaddan anigu deganahay. Xashiishka magaalada waa inaan lagu daadinin wadada Ood Weyne iyo buurta Sing. Arab oo xashiishkaaga hayso, Sacad Muuse oo xashiishkaaga hayso, Garxajisona xashiishkaaga wada qaadsiiyey. Waa inaanu airportka iyo xaafadda dhexdeeda ku olin. Waa in xashiishka xaafadayada laga joojiyo. Waa inaan xaafadayada booyada u shaqaynin. Waa in xaafadayada munaafaqada laga daayo oo 94 ninkii madfaca iga badbaadiyey iyo anigaan abtirsiin loo kala. Markay Habar Jeclo deeqawaal fuushay, Habar Awalla Muuse Bixi ku daba fayshay, aniguna Habar Garxajis baan ahaa. Liibaan iyo libaaxo roodhidii Caydid Furile odayga gaasha aabbo wada dhaliyo wad walaala. Danta xaafadda waxaan wadaagnay inaanaan cid kale na soo kala dhex gelin, dhaliyo wad walaala dhexdooda inaan cidi soo gelin. Waa fahamtay? Daarisno fataalimo cidii tilmaamaysa. Marka danta xaafaddu ma jirto, sumcadda xaafadda, karaamada xaafadda waa intaanu idaacaddu furannay. Xaqa xaafaddu waa idaacaddu furannay, cod dheer baanu ku leenay. Hablaha Gaaroodi baa soo dhisaya waddada Sallaxlay. Oday fataala ayaa le hortoo Gaaroodi lacagta ka keentaa. Miyaanay caydii carruurteeda ahayn? Maxay hablaha Sacad Muuse waddooyin u dhisan waayey ee waddada Gabiilay usoo ururin waayey? Maxay cusbitaalka waalida iyagu usoo ururin waayeen Gabiilay ku yaallaa? Maxay waddada, maxay dumarka Ciise Muuse lacag u guri waayeen ee xusoo iibin waayeen? Dee waanay dayaca ka go-antay dibjiraya kabihiisii buumadaa weeye, naygtaha weeye. Deegaankoodana waxaa dhisa cashuurteenna. Fataalkuna wuxuu odhanayaa hablaha Gaarooda wax soo dhisa, hablaha Gaarooda xagga kaliftay. Marka haddaad leedahay idinku isu qaba, idinku carruurtiina ka indhabeesho, caydha iska soo gura, waddada dhoobaqaada, cusbitaalka dhista, generatorka dhista, laamida dhista, xashiishkaa laydinku soo qubo, shir Ciida Galaa baan ku baaqay. Hooyadaabaa shir Ciidagala ku baaqday iyo ayay noogu baaqaysaa. Annagu xaq ayagaanu isnidhi doono nagu tiriye, waxbaba waanu ku doonan kari weyne.
Waxba waana ku keeni weyday. Habeenkii madfacuna dhacayna ciidagalanimadii waa tii waxba noo tari weyday. Eedilaayo daroor qaxday, libaaxa noo yimiyo madfaca naga joojiyey. Garxajisnimadii madaafiicda naga joojisaanu saakan xaqa yaga ku doonanaynaa inaanu xaafadda yada waraabino iyo inaanu airportka ka dareerino inta fadhida oo qof waliba xaafadiisii uu shaqo tago. Waa ina nooga dareeraya dhangad weyn oo Garxajis la yidhaha baan soo carruurtii aabba ayaanu soo toosinay. Iyo abna addoon, addoon iyo abna addoon iyo abna dayuus, intaasaanu kaga soo dareerinaya waxa fadhiyo dhan. Wakaaladda biyaha Bago baa ka shaqeeya, airportkana waxaa ka shaqeynaya Daawud Garxajis, dekaduna waa 4.5. Qof walba xaafadaadii u dareer, cid dambe cid u fataalaysaana ma jirto. $44 million igu qaybinaya. Haddaa maqlaysaa, ducadana waynu ku baaqnay. Ducada wasaaradda amuraha guduhu ku baaqday kumaynaan baaqin. Ducaynu isugu imanaya gogla Cabdigahayrow iyo gogol gogasha. Aad baan idin salaamay, waan iska soo noqonaynaa buugga maya daawada caaw maanta dhiigga igu karay. Saddex nin oo qurba jooga ayaa Muuse Biixi iyo ina Kaahini wasaaradda amuuraha gudaha loo xil saaray waxoogay bajada. Deetana waxaa la yidhi kala tuura reerka tifir taafir. Intii shir saxaafadeedka qabatay haddii aanay ogeynna, waxaan ugu baaqayaa inay faraha kala baxaan. Haddii ay og yihiinna, falaysa mina, annaga naguma matalaan, nagumana matali karaan. Nalaguma matalo, nalaguma matalo. Reerka iyagu siyaasad maaha oo xusbiya maaha. Reerka iyagu waa magac. Magaca ciddii naga kala gurtaana annagana naguma matasho. Iyadaa daawaheeda isku wadaysaa, shaksi ahaan bay isugu wadaysaa, hadday ardaa sheeganayso iyadaa isku wadaysaa. Naguma matalo, nalama matalo. Jindagaaganimo nalaguma matalo, guddi baastayna laguma matalo, fataalnimona laguma matalo, Kaahin iyo Muuse u shaqeeyana laguma matalo, xaafadiina idinku isu daberana laguma matalo, xaqiina ha doonanina laguma matalo, ha laydin kala qaybiyo laydinkuma matalo. Waa fahamtee? Nalaguma matalo. Qof walaba hada afkaaga ku matalaa. Ninkay sheegtaa ma dhaafto fataalnimadu. Ninkii afkiisa ka yidhi anaa fataaloo reera soo kala guraya, ninkay sheegtaa ma dhaafto. Haddaad fahamto, hadday baahi ku geysan aniga na weydi. Qof baahni gob maahe, nacallaa baahi ku yaalle. Aad baan idiin salaamaya. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doonno goordhow barnaamijka markay dee xafladdu idiin dhammaato. Dabcan xaflad baa idiin socoto idinka soo dhex galay. Buuggaana ka wada iibsada. Barnaamijka dambe isugu soo noqonaynaa. Khadka telefoonkaan inta dambe idiin furaya. Intani waxay ahayd iclaan. Ha ka qaybgelina taariikhda shir Habar Yoonisa, shir Ciidagalaan ha ka qaybgelina. Shir iyo Ciidagale iyo Habar Yoonis haddaad maqasho, labadaba waa munaafaqad. Munaafiq Habar Yoonis sheeganayo, islaan Aabayoonisa sheeganaya iyo ururkii Ciidagale mid sheeg.